Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa muddo kadib. Joyan waxay mootadeedii u kaxaysatay guriga, markaasay seexatay. Intay jiiftay ayay istiri, "Berri waa inaan ka fogaadaa Suhon si aan sirtayda u ilaaliyo." Maalintii xigtay markii ay fasalka timid, waxay Suhon u celisay jaakadkiisa oo nadiif ah, kadibna intay carartay ayay iska dhuumatay iyadoo aan erey kale dhihin. Laakiin iyadoo cararaysa ayay si kama ah ugu istaagtay Hansi Jun cagtiisa. Hansi Jun markuu rabay inuu fasalka ku laabto ayuu soo xasuustay in Joyan ay tahay isla gabadhii ka qaadatay koofiyadiisii qaaliga ahayd. Xilligii jimicsiga qof kasta wuxuu ciyaarayay kubadda cagta, markaasay kubad dibadda u soo baxday. Joyan ayaa damacday inay soo qaado, laakiin waxaa mar kale cagta kaga istaagay Hansi Jun. Wuxuu ku yidhi, "Adigaa koofiyadayda qaatay, sow ma aha?" Joyan waxay garan weyday waxay ku jawaabto, markaasay farta ku fiiqday dhinac kale si ay u marin habaabiso. Hansi Jun oo isweynaysiinaya ayaa ku yidhi, "Ha i khiyaanin." Laakiin isla markii uu hadalkii dhameeyey, waxaa madaxa kaga dhacay buufin meel ka yimid. Joyan ayaa buufinkii qaaday, waxayna u ballanqaaday inay koofiyadda u soo celin doonto beri. Markii ay istiri dib u laabo ayay dhulka ku dhacday. Hansi Jun ayaa si hoose u dhoola caddeeyey, halka Suhon uu agteeda ku lugeeyey isagoo aan waxba u sheegin. Joyan waxay dareentay quus. Gabar ay isku fasal yihiin ayaa ka caawisay inay istaagto. Markay fiirisay Suhon oo sii socda, ayay mar kale damacday iyadoo isleh, "Tani waxay ka fiican tahay in sirtayda la ogaado." Maanta waxay ahayd dhalashadii Suhon. Wiil saaxiibkiisa ah ayaa ubaxyo dhulka ku daadiyey si uu dhalashada ugu dabaaldego. Isla xilligaas Suhon ayaa fasalka soo galay. Joyan markay aragtay muuqaalkaas aad ayay u faraxday, laakiin xaaladdu way isbeddeshay. Wiilkii waday keega ayaa dareemay raaxo darro, markaasuu keegii iska tuuray, wuxuuna si lama filaan ah ugu dhacay wejiga Joyan. Ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ayaa ku yidhi, "Orod wejiga iska soo dhaq." Joyan aad ayay u naxday, waayo haddii ay wejiga dhaqdo quruxda way ka baxaysaa, wejigeeda dhabta ahna waa la arkayaa. Si ay dadka uga celiso inay taabtaan ayay gacmaha kala bixisay. Kadib boorsadeedii ayay qaadatay oo si waali ah ayay ugu carartay dhanka musqusha. Orodkii ay ku jirtay waxay si xawli ah u riixday Hansi Jun iyadoo aan ogeynba. Markii ay musqushii gudaha u gashay, waxay aragtay qof ku jira. Markaasay furtay albaabka musqusha ku xiga, waxayna ogaatay inuu yahay musqushii ragga. Saaxiibadeedii ayaa ka daba yimid iyagoo raba inay ka caawiyaan tirtiridda keega, laakiin way iska fogaysay. Muddo yar kadib Joyan waxay iska dhaqday wejigii, waxayna fasalka soo gashay iyadoo aan wax make up ah wadan. Ardaydii waxay arkeen wejigeedii oo finan leh. Qof kasta ayaa ku qoslay oo ku jeesjeesay, waxayna maqashay hadallo aad u xun oo naxdin leh. Indhaheeda waxaa ka soo daatay ilmo xanuun badan, laakiin waxaa soo baxday in muuqaalkaas naxdinta leh ee ay is aragtay iyadoo la caayayo uu ahaa oo keliya wax ay maskaxdeeda ka qiyaastay, mana aha wax dhab u dhacay. Maxay samayn lahayd hadda? Isla xilligaas waxaa soo muuqday wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu siibay jaakadkii, wuxuuna ku daboolay madaxa Joyan isagoo dadka oo dhan hortooda taagan. Wiilkaasna wuxuu ahaa Suhon. Labadoodii way isfiiriyeen, waxayna si toos ah u aadeen dhanka musqusha. Waxay galeen musqusha macallimiinta si aysan ardaydu u arkin. Kadib markii ay dib isku soo qurxisay, Joyan waxay ku soo laabatay fasalka. Markay aragtay Suhon oo wejigiisu si kale yahay, waxay dareentay in laga yaabo in Suhon uu arkay wejigeeda dhabta ah, balse uu ka caawiyey inuu qariyo. Markii dugsiga laga baxay, Joyan waxay u tagtay walaalkeeda ka yar, waxayna u sheegtay wixii dhacay. Walaalkeeda wuxuu dareemay in Suhon uu ogaaday sirteeda, haddii kale uusan difaaci lahayn. Joyan waxay isweydiinaysay sababta uu Suhon sidaas u sameeyey. Walaalkeeda ayaa ku yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu helo meel aad ka jilicsan tahay, kadibna uu kugu caayo ama uu kugu dhibo." Tani waxay Joyan ku riday cabsi hor leh. Markii ay fasalka ku laabatay, maskaxda Joyan waxaa ka buuxay cabsi ay ka qabto in Suhon uu ka aarguto, waxayna bilowday inay aragto waxyaabo aan jirin. Iyadoo maraysa marinka dugsiga, waxay qiyaastay Suhon sidii nin dhiig miirad ah oo uu afkiisa ka leeyahay, "Waan kaa aargudanayaa." Suhon aad ayuu u wareersanaa markuu arkay dabeecadaheeda yaabka leh. Dugsiga kadib waxay u malaysay inay ka baxsatay Suhon, laakiin waxaa soo wacay Suhon isagoo leh, "Iigu imow dukaanka buugaagta." Intaysan u jawaabin ayuu ku damiyey telefoonka. Joyan waxay garatay inuu u yeerayo iyadoo make up la'aan ah, markaasay tagtay dukaankii iyadoo wejigeeda dabiiciga ah wadata. Suhon wuxuu siiyey keega si uu ugu mahadceliyo buuggii ay u keentay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa jirta gabar aad isku mid tihiin oo dhigata dugsiga." Joyan waxay isku dayday inay isdejiso, waxayna tidhi, "Weji caadi ah ayaan leeyahay, dugsigaasna weligay ma maqal." Laakiin gudaha ayay ka gubanaysay naxdin darteed. Suhon wuxuu bilaabay inuu maskaxda ka ciyaaro, Joyanna waxay bixinaysay cudurdaaro. Ugu dambayntii Suhon wuu ogaaday sirtii, wuxuuna ku yidhi, "Jilitaankaagu aad ayuu u xun yahay. Miyaadan ahayn Joyan, gabadhii aan isku fasalka ahayn?" Xitaa markaas Joyan way diiday inay qirato, waxayna tidhi, "Joyan gabadha la yidhaahdo waa ina adeertay." Laakiin Suhon sidee buu u rumaysan karaa sabab daciif ah oo noocaas ah? Isla xilligaas waxaa dukaanka soo gashay Joyan hooyadeeda, waxayna ku qaylisay magaceeda. Joyan waxay garatay in la kashifay, markaasay qiratay sirtii iyadoo leh, "Haddii aad ogaatay maxaa dhacaya?" Isla markiiba leyrkii ayaa baxay, Joyanna way carartay. Markay gurigii ku laabatay, waxay dareentay quus weyn, waxayna ka calaacashay in nolosheedu tahay mid murugo leh. Laakiin wax aysan Joyan ogeyn ayaa jiray. Suhon muddo dheer ayuu ogaa sirteeda. Markii ugu dambaysay ee ay u celisay jaakadkiisii, wuxuu dhexdiisa ku arkay buuggii ay sirtu ku qornayd. Joyan waxay ku jirtay xaalad aad u murugo badan. Si kedis ah waxay u aragtay walaasheeda oo ciyaaraysa geemka moobilka, taas oo leh ruux dhiiran oo aan weligood isdhiibin. Tani waxay dhiirigelin siisay Joyan. Maalintii xigtay waxay isku soo qurxisay qaab ka duwan kii hore, hooyadeedna waxay ka codsatay inay iska dhaqdo make upka ka hor intaysan bixin, laakiin Joyan ma maqal Hadalka hooyadeeda. Hadda waxay dareentay inay tahay inay qof iska dhiciso. Markay dugsiga timid, waxay raadisay Suhon. Ma aysan rabin inay dagaalkan ku guuldaraysato maadaama Suhon uu ogaaday wejigeeda dhabta ah, sidaas darteed waxay u tagtay iyadoo aad u caraysan oo ay ka muuqato dhiiranaan weyn. Joyan waxay soo istaagtay Suhon hortiisa iyadoo isku kalsoon, waxayna ugu hanjabtay haddii uu cid u sheego inay make up isticmaasho inuu ka qoomamayn doono. Laakiin xilli ay xaaladdu adag tahay, Suhon ayaa soo saaray jijin uu gacanta ku hayay. Isla markii ay Joyan aragtay jijintii, qalbigeeda ayay wax ka dareentay, waxayna hor fadhiisatay Suhon iyadoo baryaysa. Waxay ka codsatay inuu qariyo sirteeda. Suhonna wuxuu weydiiyey, "Maxaan ku dhagaystaa?" Joyan waxay ku tiri, "Haddii aad sirtayda qarisid, wax kasta oo aad rabto ayaan kuu samaynayaa." Si lama filaan ah, Suhon waa uu oggolaaday. Markaas ayay Joyan dareentay in Suhon uu yahay qofkii ay ku kalsoonaan lahayd. Markii ay fasalka ku laabteen, Suhon wuxuu yidhi, "Cadceedda bannaanka ka soo galaysa ayaa indhaha iga haysa." Joyan si degdeg ah ayay u kacday oo daahiyadii u xirtay. Intii casharku socday, Suhon wuxuu u soo diray fariin uu ku leeyahay, "Oon ayaa i haya." Joyan waxay macallinkii u sheegtay inay calool xanuun dareemayso si ay u baxdo, taas oo ardaydii kale ka qoslisay. Daqiiqo kadib waxay la timid dhalo biyo ah iyadoo weji dhoola caddayn ah oo qasab ah u muujinaysa Suhon. Muddo yar kadib, iyadoo Hansi Jun uu muraayad isku fiirinayo, ayuu ku soo baxay Joyan oo wadda buugaag badan oo guriga lagu soo akhrinayo. Markay istiri iska gudub, Hansi Jun ayaa gees ku qabtay, wuxuuna weydiiyey sababta ay koofiyadii ugu soo celin weyday. Joyan markaasay xasuusatay, waxayna u ballanqaaday inay berri u keenayso. Hansi Jun wuxuu ugu hanjabay haddii ay berri keeni weydo inuusan iska dayn doonin. Kadib markii ay buugaagtii Suhon geysay xafiiska macallimiinta, waxay ku soo carartay fasalka iyadoo Suhon u sheegtay in howlgalkii uu dhammaaday. Suhon markuu arkay wixii ay qabatay, wuu iska qoslay. Markii ay Joyan gurigii tagtay, waxay bilowday inay raadiso koofiyadii Hansi Jun, laakiin waxay ogaatay in walaalkeeda ka yar uu mar hore iska iibiyey. Aad ayay u carootay, waxayna bilowday inay walaalkeeda garaacdo ilaa ay hooyadood ka timid oo ay kala qabatay. Si kedis ah, Suhon ayaa u soo diray fariin kale, isagoo ka codsaday inay dukaanka buugaagta ka soo qaado buug, kadibna ay ugu keento beerta nasashada 10 daqiiqo gudahood. Degdeg darteed waxay dhunkatay walaalkeeda si ay hooyadeeda isaga dhigto inay heshiiyeen oo ay baxsato. Inkasta oo ay hooyadeeda diidanayd, haddana way carartay. Markii ay dukaanka buugaagta tagtay, waxay aragtay in buuggii uu hadda qaatay wiil yar. Joyan waxay bilowday inay wiilkii ka codsato inuu amaahiyo. Dhanka kale, Suhon ayaa weli sugaya. Joyan waxay wiilkii u iibisay jalaato si ay ugu laaluushto inuu buugga u soo celiyo. Isla markaas waxaa mar kale soo dhacay fariin ka timid Suhon oo leh, 10kii daqiiqo way dhammaatay. Joyan ma haysan waddo kale oo aan ahayn inay khatar gasho, taas oo ka caraysiisay wiilkii yaraa. Wiilkii wuxuu ku adkaystay inuusan buugga amaahin doonin, markaasay Joyan qasab ku noqotay inay u samayso ciyaaro ay ku mashquuliso si ay raalli uga dhigto. Waxaa nasiib darro ahayd in Suhon oo goobta soo gaaray oo uu arkayay iyadoo si waali ah u dheelaysa. Markii ay buuggii gacanta ku dhigtay, waxay u tagtay Suhon, sharaxaad kadibna waxay buuggii u saartay gacanta, markaasay macsalaamaysay. Maalintii xigtay, Joyan waxay u tagtay Hansi Jun si ay ugala hadasho arrintii koofiyadda. Waxay jeebka ugu riday warqad yar, waxayna ku tiri, "Ha akhrin ilaa aan ka baxo." Saaxiibadiisii ku hareeraysnaa waxay u maleeyeen inay tahay warqad jacayl, iyagoo leh, "Hansi Jun quruxdiisii weli gabdhaha ayay waalaysaa." Laakiin markii uu furay warqadda, waxaa ku qornayd in koofiyadii ay ka luntay. Gacmihiisa ayaa gariiray xanaaq dartiisa. Saaxiibadiisii ayaa rabay inay arkaan waxa ku qoran, laakiin Hansi Jun isagoo is ilaalinaya ayuu yidhi, "Waa warqad jacayl sidii kuwii hore oo kale." Markii Joyan ay fasalka ku laabatay, Suhon ayaa farta ugu fiiqay inuu u yeerayo. Riyadii naxdinta lahayd ayaa dib u bilaabatay. Duhurnimadiisii, Suhon wuxuu Joyan ugu yeeray saqafka sare ee dhismaha si ay wax u cunaan. Markaas ayuu Suhon miiskii garaacay. Ujeeddadiisu waxay ahayd in Joyan ay ka qayb gasho tartanka hibada ee dugsiga. Si ay hawshaas u dhammaystirto, Joyan waxay maalin kasta samaynaysay tababar adag. Waxaa la gaaray maalintii xulashada dadka tartamaya. Joyan waxay cabtay biyo badan, markaasay musqusha aaday. Musqusha dhexdeeda ayay isku dhiirigelisay iyadoo muraayada isku fiirinaysa. Markay timid albaabka goobtii imtixaanka, dadkii oo dhan ayaa meesha ka tegay. Waxay u malaysay inay gudaha galeen, markaasay albaabka istaagtay. Intay mikrofoonkii dhigtay ayay bilowday inay si waali ah u dheesho. Macallimiintii fadhiyey aad ayay u wareereen iyagoo isweydiinaya waxa gabadhan ay samaynayso. Suhon ayaa isna albaabka soo furay, wuxuuna arkay muuqaalkaas yaabka leh. Joyan waxay u dheelaysay si xamaasad leh iyadoon waxba dareensanayn. Markii nalalkii la shiday ayay garatay inay meel khaldan soo gashay. Dadkii meesha fadhiyey oo dhan ayaa si yaab leh u fiiriyey iyadoo Joyan naxdin iyo xishood darteed goobtii uga carartay. Suhon markuu arkay muuqaalkaas, isagoo ku qanacsan ayuu u dhoola caddeeyey. Markay guriga timid, hooyadeed ayaa canaanatay iyadoo ku tiri, "Halkii aad isqurxin lahayd, waxaa kuu fiicnaan lahayd inaad cashar barato." Wax yar kadib, walaalkeeda ayaa albaabka soo furay isagoo keenay koofiyadii, laakiin Joyan ma aysan fiirinin. Isla xilligaas Suhon ayaa fariin u soo diray oo ka codsaday inay buug u keento. Joyan iyadoon hadlin ayay u carartay dukaanka buugaagta. Markay soo baxday, roob ayaa bilowday. In muddo ah ayay istaagtay, kadibna waxay ku dhex carartay roobkii weynaa. Nasiib darro, waxay dhexda kula kulantay koox tuug ah oo joogay maqaayad hilibka lagu gado, kuwaas oo bilaabay inay caayaan Joyan. Tuuggii ayaa Joyan ku yidhi hadallo aad u xun, isagoo ku caayay inay fool xun tahay, dadkana ay usoo baxday inay ka nixiso. Inkasta oo Joyan ay raalligelin bixinaysay, haddana kama ayan harin. Dadkii ag joogayna beddelkii ay qaban lahaayeen tuugga, waxay bilaabeen inay ku qoslaan gabadha. Markii Joyan ay soo lugaysay iyadoo Dhutinaysa, Suhon wuxuu arkay dhaawac lugta ka soo gaaray. Wuxuu weydiiyey, "Maxaad dallad u soo qaadan weyday mar haddii uu roob daayo?" Joyan waxay u malaysay inuu weli amaro cusub siinayo, markaasay si caro leh u tiri, "Ma wax kale oo aad qabato ayaad weyday oo aad aniga howlo keliya iigu diraysaa?" Isla xilligaas, dhammaan murugadii iyo cadaalad darradii ay dareemaysay ayaa soo kacday. Joyan waxay tidhi, "Foolxumadu ma ahan qaladkayga, maxay dadku dhammaan ii neceb yihiin?" Suhon markuu arkay iyadoo ooyeysa, ayuu jaakadiisa ku daboolay, wuxuuna u sheegay inay sugto. Suhon wuxuu dhex orday roobkii si uu daawo ugu soo iibiyo. Markuu soo laabanayay, waxa arkay Hansi Jun oo meesha maraayay. Markii Suhon uu ku soo laabtay goobtii, wuxuu waayey Joyan. Isagoo walwalsan ayuu magaceeda ku dhawaaqay. Markuu soo jeestay, wuxuu arkay iyadoo bannaanka fadhida. Suhon ayaa u cararay, wuxuuna si tartiib ah ugu daweeyey dhaawaca lugta. Runtu waxay ahayd, Joyan ma ogeyn in Suhon uu usoo wacayay keliya si uu dareenkeeda u helo, balse ma ahayn inuu dhibo. Hansi Jun oo muuqaalkaas arkay ayaa carooday, mootadiisiina kaxaystay. Maalintii xigtay, Hansi Jun wuxuu arkay Joyan iyo Suhon oo sidii dad sheekaysanaya u wada fadhiya, wuuna u adkaysan waayey. Isagoon hadal dhihin ayuu Suhon saxankiisii cuntada dhulka kaga tuuray, wuuna iska tegay. Kadib Hansi Jun wuxuu si toos ah u soo fadhiistay Joyan agteeda. Joyan waxay u malaysay inuu koofiyadii uu u yimid, laakiin Hansi Jun wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula cunteeyo." Suhon markuu taas arkay, wuu xajisan waayey, wuuna soo booday isagoo Hansi Jun kor u qaaday. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey labadooda, waxaana u sabab ahayd Joyan. Hansi Jun ayaa Suhon dhulka ku dhuftay, labadiina waxay isku dayeen inay isdagaalaan ilaa uu macallinkii yimid oo uu kala qabtay. Si dhaqso ah, warkii ayaa dugsiga oo dhan ku faafay. Waxaa la yidhi, labadii wiil ee ugu quruxda badnaa ayaa isku haysta Joyan. Ardaydii ayaa weydiinayay Joyan midka ay jeceshahay labadooda, taas oo ku riday xishood iyo wareer. Si ay uga baxdo xaaladan, ardaydii kale ayaa u soo jeediyey Joyan inay wiilal kale la kulanto. Suhon ayaa maqlay arrintaas, waxaana dhacday in Joyan iyo wiil kale ay ku ballamaan inay aadaan shineemada. Suhon ayaa ka hormaray, wuxuuna fadhiistay kursiga ugu dambeeya si aan loo arkin. Intii filimku socday, indhaha Suhon waxay ku maqnaayeen labada qof ee horta fadhiya. Si kedis ah, wuxuu arkay iyagoo wax samaynaya sidii inay isdhunkanayaan oo kale, markaasuu u dulqaadan waayey. Isagoo caraysan ayuu dhex maray kuraastii oo uu kala dhex galay labadii qof. Laakiin natiijadii uu arkay ayaa Suhon ka dhigtay mid aad u wareersan, waayo waxay u muuqdeen dad kale ama wax uusan filayn. Suhon si dhab ah ayuu dadkii isugu qalday. Markii Joyan ay maqashay buuqa oo ay soo jeesatay, Suhon wuxuu si degdeg ah isugu tuuray gacmaha nin timo dheer lahaa oo ag fadhiyey si uusan wejigiisa u tusin Joyan. Sidaas ayuu kaga baxsaday indhaheeda. Markii filimkii uu dhammaaday, ninkii ay Joyan wada socdeen ayaa u ballanqaaday inay mar kale kulmi doonaan. Joyan si farxad leh ayay u oggolaatay. Ka hor intaysan kala teginna, ninkii ayaa timaha u salaaxay. Markii Joyan ay soo jeesatay, Suhon wuxuu madaxa ku dhuftay boorka xayeysiinta isagoo isku dayaya inaan la arkin. Markii ay Joyan guriga ku laabatay, waxay fariin ka heshay ninkii. Wuxuu u sheegay inuu aad uga xun yahay, uuna leeyahay saaxiibad kale, sidaas darteedna uusan xiriir la sii yeelan karin. Joyan aad ayay uga niyad jabtay arrintaas, jacaylkii ay hadda bilowga u ahayd ayaa isla markiiba dhammaaday. Runtii waxa dhacay waxay ahaayeen in ninkaas uu la kulmay naag kale markii ay Joyan tagtay, waxaana arkay Suhon. Suhon ayaa ninkii musqusha ka dabagalay, wuuna u hanjabay. Sidaas darteed ayuu ninkii fariinta ugu soo diray Joyan isagoo leh, "Ma rabo inaan mar kale ku arko." Maalintii xigtay, markii Hansi Jun uu dugsiga u socday, wuxuu mootadiisa ku soo agmaray Joyan. Joyan ayaa naxday, waxaana ka xumaaday rinjiga bishimaha oo sanka kaga dhacay, taas oo aad uga caraysiisay. Hansi Jun ayaa mootadii joojiyey, wuxuuna weydiiyey inay saaxiib yihiin Suhon iyo in kale. Joyan waxay tiri, "Maya." Hansi Jun markuu fiiriyey muuqaalkeeda, wuxuu is yidhi, "Haa, waa iska cadahay inaysan saaxiib ahayn," taas oo Joyan ka dhigtay mid wareersan. Waxaa la gaaray xilligii casharka. Macallinkii ayaa ka codsaday Suhon, Suujin iyo Joyan inay sabuuradda ku soo qoraan jawaabaha su'aalaha. Hansi Jun ayaa gacanta kor u taagay, wuxuuna fiiriyey Suhon iyo Suujin, kadibna Suhon iyo Joyan. Madaxa ayuu ruxay isagoo isleh, suurtagal maaha inay wax isku yihiin. Joyan mar kasta oo ay imtixaan gasho waxay heli jirtay hal dhibic oo keliya, markaas dabcan waxba ma aysan aqoonin. Waxay isha ku dhufatay Suhon si uu u caawiyo, laakiin isagu wuu iska indha tiray. Muddo yar kadib, Suujin iyo Suhon way dhammaystireen, waxayna ku laabteen kuraastoodii. Waxaa sabuuradda ku soo hartay Joyan oo hal erey qori weyday. Macallinkii ayaa u soo dhowaaday, wuxuuna u sheegay in su'aalaha ardayda ay kala duwan yihiin, sidaas darteedna in qof kale laga guuriyo aysan waxba u tarayn. Tani waxay ka qoslisay Hansi Jun. Macallinkii markuu arkay Hansi Jun oo aad u qoslaya, ayuu isagana u yeeray si uu su'aasha uga jawaabo. Joyan si farxad leh ayay kursigeedii ugu laabatay, laakiin Hansi Jun wuxuu la mid ahaa Joyan, labadooduba waxay ahaayeen ardayda ugu liidata fasalka, waxba kama uusan jawaabi karin su'aashii sabuuradda ku qornaa. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.